Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu waman tabica hudaahu, amaa bacd. Casiirka la dhaho cirq suus waa sharaab aada iyo aada u qiimo badan oo caafimaad badan. Waa horaa la cabi jiray, guryo badan oo Carabta ah iyo dadka indhaha yar lagama waayo. Qiimihiisa aada iyo aada u sarreeyaa. Waa geedkaas aada u jeedid, waa geed waxyaalo badan ay ku jiraan: bir, magnesium, zinc, fosfor, potassium, calcium, vitamiino kala duwanne ay ku jiraan. Geedkaas waa hore adduunka isticmaali jireen, waagii laga yaabo xataa ninkii la dhihi jiray Tuut Cankh Amuun, iska dhe ilaa 7000 oo sano ka hor. Geedkan casiir ahaana loo cabaa, biyaa lagu radiyaa, markaas kabacdi waa la cabayaa. Insha Allahu tacaala isla channelkan waxaad ka helaysaa sida loo sameeyo ciraqsuuska, laakiin halkan waxaan uga hadlaynaa fawaa'idda uu jirka uu siin karo. Horta caloosha waa dejiyaa, laabjeexa waa ka takhalusaa, waxyaalaha uu taro sidoo kale kaansarada qaarkood wuu ka takhalusaayo, waxa weeyaan si fiican ayuu la dagaalamaa, khaasatan kaansarka beerka gala. Cagaarshowga wuu ka takhalusaa. Sidoo kale waxyaalaha uu taro qofka carada badan aada u dejinayaa, sidoo kale qofka walwalka haya wuu dejinayaa, qofka hurdada ay ku yaraato hurdo fiican uu ka helahayaa. Waxyaalaha cajiibka ah oo ku jira bahalkan la dhaho ciraqsuus, haddii biyo intii lagu qaso oo la mariyo meelaha agziimada ee ku dhacdo, agziimadii jirka way ka tegaysaa. Jirooyinka maqaarka ku dhaca qaarkood haddii la mariyo biyihiisa, qofka waxa weeyaan maqaarkiisa waa soo fiicnaanayaa. Ciraqsuuska energy laga helaa, hurdo fiicanna waa laga helaa, kaadi badanna waa laga helaa. Ciraqsuuska waxaan dhihi karnaa ilaa 1000 jiro wuu daaweyn karaa, markii laga reebo dhiikar iyo magrin. Caruurta da-dooda 2 sano ka yar tahayna ha laga ilaaliyo, dadka waayeelka ahne ha laga ilaaliyo, dadka dhiikarka qabane sidoo kale yeena cabbin, yeena u dhowaanin. Galacoma waa nooc dhiikarka ka mida, sidoo kalena waxaan leeyahay ha cabbin. Dadka weydkooda aada u badan yahayne aada ha u yareystaan, sababta macaana ku jira, macaankaas weight badan ayuu qofka saari karaa. Isku qabooji hadduu wadarka aada u kulul yahay, hal koob subaxii, hal koob habeenkii ka tuur, hurdo fiicanna waa hele, jirkaadana waa qaboobahayaa. Hanii'an marii'an, maca taxiyaati ikhwaanikum Mubaarak Shaab. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.